Taliye ku-xigeenka ciidanka dhulka Uganda, Generaal Takiwa, ayaa ka hadlay cutubyo ka tirsan ciidanka Uganda oo dhowaan imaan doona gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo qayb ka noqon doonaan howlgalka AUSSOM. Taliyaha oo u dardaarmay ciidanka ayaa ugu baaqay in markasta ay ilaaliyaan midnimada African Pan Africanism. Waa in aad ka shaqaysaan midnimada iyo sidoo kale anshaxa bulshada Afrika, idinka oo diiradda saaraya wadaniyada iyo sidoo kale ilaalinta danaha dalkiina, ayuu yiri Generaal Takiwa. Waxa uu xusay in ay u socdaan Soomaaliya, islamarkaana loogu baahan yahay inay xoojiyaan nabadda kana shaqeeyaan weerarada kaga yimaada kooxda Al-Shabaab. Ciidanka Uganda ayaa ah askarta ugu tirada badan ee howlgalka AUSSOM ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Xogayaha guud ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, Antonio Guterres, oo khudbad ka jeedinayay shirka ururka Jaamacadda Carabta, waxa uu ka hadlay dhaqaale la-aanta xilligaani soo wajahday ciidanka howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM, oo ah howlgalka cusub ee Midowda Afrika uu ku taageerayo Soomaaliya, kaasi oo si rasmi ah u bilowday shaqadiisa 1dii Janaayo 2025, ayaan weli helin dhaqaale u dhammaystiri karaa howlgalka Midowda Afrika. Howlgalkan oo bedelay midkii hore ee ATMIS ayaa diiradda saaraya xasilinta amniga iyo sidoo kale dhismaha dowladnimada Soomaaliya. Waxaan ku dadaalaynaa in la helo taageero dhaqaale ee howlgalka Midowda Afrika ee AUSSOM si ay usii wadaan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, ayuu yiri xogayaha guud ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, Antonio Guterres. Guterres ayaa ugu baaqay dalalka Jaamacadda Carabta inay ka qayb qaataan taageerada dhaqaalaha ee howlgalka Midowda Afrika ee AUSSOM oo qayb ka ah xasiloonida amniga Soomaaliya. Howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM oo loogu talagalay inay taageero siiyaan ciidamada ammaanka Soomaaliya iyo sidoo kale in ay sii xoojiyaan xasiloonida dalka ayaa waxaa xilligaani haysta muddo xileedka 12 bilood oo kasoo bilaabmaysa 1da Janaayo 2025 ilaa iyo dhammaadka sanadkan aynu ku jirno 2025. Marka uu dhammaado muddo xileedka la qorsheynayo howlgalka AUSSOM ayaa waxaa la qiimeyn doonaa xaaladda amni ee Soomaaliya iyo sidoo kale in ay u baahan tahay taageero kale oo dheeraad ah si loogu xoojiyo dagaalka iyo sidoo kale amniga meelaha laga soo galo caasimadda Muqdisho iyo sidoo kale gobolada dalka.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.